Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka Ubax Sweet, waxaan inay caafimaad qabtiin rajeynaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta nagu cusub, asxaabta hore noola joogtana idinkana sidoo kale soo dhawaada, madaxa ay saarantihiin, maasha Allah. Maanta waxaa noo wadaa bariis zurbiyaan, nooc zurbiyaan oo loo sameynayo oo cadani ah waaye. Marka qaabka u sameeyey iyo wax dhan waa isla arki doonaa insha Allah. Intaan video gudagelin, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furatid si uu kusoo gaaro video walba cusub aa soo geliyo insha Allah. Zarbiyaan haddaad sameynaysid, waa inaa basal duban marka hore la sameeyaa. Haddaad basashaan duban aad sameynin, zurbiyaan ma aha bariiskaas, waxaa waaye magac kale u baxso. Basashii aa soo dubanaynaa, saliid inay kuleel ahaato waaye. Basasha kadibna saas markay usoo guduudataa ka bixbixinaynaa. Kadibna waxaa sameynaynaa, aad iyo kaaga gubanin cashaan qaraar seena kaaga noqonin. Marka waxaa sameysanaynaa basashii markaa ka bixina, saliidda meelaa dhiganaynaa, bariiska ku dalacan doonaa insha Allah. Digaag oo waxaa isticmaalaa lugo ah ani. Adi hadaa rabtid digaag oo dhan isticmaal, nooc halka xabo isqaba yacni. Waxyaabihii aa ku dari laheena inta ku diyaarinaa marka hore. Makiinadii wax lagu shiidaya soo diyaarsaday. Baashaan yariista aaday kaaga caawinaya waxyaabo badan. Marka hadaadan haysanin dhib malaha, caadi iskugu dardarso ama makiinada cabitaanka xitaa ku shiido. Basashii aa soo dubnaa kusoo daray. Waxaa kow aa ku daray waxaa waaye basasha waa soo dubayay iyo waxaa isku daray yogurtka plain-ka eh, waa ujeedeen. Filfilaa hadana kusoo darsaday. Filfil madow oo shiidan waaye. Sidoo kale zanjabiil aa kusoo darsanaa. Zanjabiilka waxaa ka fiican inaa mid qoqoyan aa heshid ama midka oo sida shiishiidoo kale u shiidan, supermarketyada laga helaa. Haddaadan haysaninna sideedoo kale kan isticmaal. Marka zanjabiilkii aa kusoo darsaday, wax badanaa rabay calaashaan saas aa qaadada u isticmaalay. Kadibna paprika kusoo darsaday, barbarooni shiidan waaye, Mrs Paprika la dhahaa ani. Paprika la'aan cunto ma kariyo. Marka barbarooni shiidan oo la qalajiyo waaye paprikaha. Kadibna xawaaji buurbuur aa kusoo darsaday. Iyo sidoo kale waxaa kusoo darsanaa xawaaji dhuudhuub, yacni qasab waaye xawaaji dhuudhuub in lagu soo darsado. Intaas markaa kusoo darsano, marka dhadhanka oo markii loo imaado ama cusbo qiyaasteeda adaa iska leh. Sidoo kale ama maraq digaag ku darso ama waxaa rabtid ku darso. Ugu dambeyn kabsar aa kusoo darsaday. Bes hal shay aa ani dheeri ka dhigan doonaa insha Allah. Waa iska dhaafi kartaa kaas, waa choice waaye ama doorasho waaye. Waxaa kusoo darsanaya jubnada creamka ah. Jubnada creamka ah laba xabo kusoo darsanaya, laba xabo kala kajaan ah waa ayaga xitaa isma laha. Mid saddex gees waa, midna afar gees waa. Anyway, waxaa waaye cream cream camal oo uu ii noqonaa, saasaa ka rabaa inuu cream cream ii noqdo. Dhanaankana waxaa iga caawinayo yogurtka iyo liin dhanaanta aan ku daray. Marka waa kaasaa, intaasaa shiideynaa. Waxaa usoo shiideynaa cajiin camal. Yaa si fiicanaa loo soo shiidaa macnaha. Marka waxaa iloobay cusbadii inaan ku daro, haddana dibaa u furo, cusbadii aa ku daraa. Maceeye hadaa rabtid waa isticmaali kartaa. Ani inta badan maceeyaha wax yar isticmaalaa ama marmarna cusbo keligeedaaba isticmaalaa. Soo marka maraq digaag hadaa rabtid waa ku bedelan kartaa, adaa doorashada iska leh. Wixii dhan waa isku soo shiiday saa ujeediin. Markaa isku soo shiiday saas kusoo baxay. Isaga dhan wuu isku shiidmay, ma fahamtay? Caraf kaliya waa xawaaji buurbuurka, yacni caraf uu siinaa cuntada, kabsarta sidoo kale. Marka laazim inaad ku darsatid waa. Hadda digaagii aa inta kusoo diyaarsanaynaa. Waa soo dhaqay ani, maqaarkana waa kasoo fiiqay. Maqaarka inaa ka fiiqida fiican, maadaama aanan ka rabin inaa dubno, marka caadi aa loo karin rabaa, maqaarka waa ka fiiqeynaa. Intaa hal aa iskula shubaa hal mar iyo waxaa soo shiiday intaa ku shubaa, si fiicana u marinaa. Si fiicana wixii aa soo shiiday oo xawaajiyadii ahaayoo dhan aa si fiican u marmarinaa.
Maanta videogu wuu dheeryahay, hurdo i qabataba. Igu qaata intaasna. Markaas si fiican aan iskugu qaseynaa. Marka wixii aa soo shiido oo dhan waa ujeediin, si fiican aan iskugu qasayaa. Gloves soo xirtana ha dhihina, waa nii baryaa anoo gloves cuntada anaa cuno, ma fahamteen? Idinka maaha qofka cunaayo. Marka adi gloves xira hadaa rabtid. Ayaantan waxaa la keeno gloves ma xiratid sheeko la. Walaalayaal, goormee gloves wax lagu qaban jiray? Gacmaheenaan isticmaali jirnay. Muhiimadda nadaafadda waaye, gacmahaaga mar walba inaad nadiifisid. Falilaahi alxamd. Intaas markaa si fiican iskugu soo qaso, wax yaraa la dhigaa. Adi wax 5 daqiiqo camal eh intaa bariiska qasanaayo iyo bariiska 30 daqiiqa biyo la dhigaynaa. Isagana intuu digaag ka karaayo waa just digaag 30 daqiiqo ka badan ma qaadanayo inuu bislaado maho. Marka biyaa lasii wax yaraa lasii meel dhignay, bariiskana biyaa kusii qastay. Koley bariis sida loo qasaayo ma laysku sheegaya umaleynaya, waxaas sheegis ma u baahna yacni. Saliidan waa saliidii basasha aa ku dubay sida idiin muuqato. Kulli ma u baahni, wax yaraa ka qaatay. Awalba ma badnayn saliidda meesha ku jirtay, qaaraa kasoo shubtay. Marka waxaa kusoo darsaday qorfe, laba xabo qorfe iyo heel, shantoo xabo heel aa kusoo shubtay. Waxaa dheeri ah kusoo darsanaa bay leaf ama waraqa qaar ama caleenta bay leafka la dhaho. Intaas ka badan waxaan u maleynaa sharaxaad way ku filan tahay. Marka waa kusoo darsaday, waa soo dhaqdhaqaayay. Sorry, biyo iyadoo laha kusoo dhex riday, maxaa iga raacay hee ka cararaay jikada. Saliidiyaa ileen soo baxday. Bas marka intaas kadib hadda digaagii aa kusoo shubanaynaa. Qaadadan camal jikadaada ayaan laga waayin, plastic wax walba waxaa ku dhah way soo tirtiray, way soo tirtiray, fahamti? Intaan leeb ku jeclahay ani maalintii waxa ugu wanaagsan oo lasoo sameeyey qaadadan waa dhihi karaa ani alaabaha jikada loo isticmaalo. Maxaa yeelay dheh meesha cajiinkaa leh xitaa way soo tirtirayaa ku dhahay, gacan inaa gelisid iyo waxaas dhan maxaa waaye way ka caawinaya. Marka hadda waa isku dabooleynaa, digaageeni hanoo bislaado. Hadaa cusbo iyo wax aa ku darsanaysid kuu dhiman dheeri eh waa ku darsan kartaa, laakiin intaan enough waa. Anaga wax kale ma ku dari doono insha Allah. Intaana isku karineynaa, isku bisleyneynaa. Bariiskii aa noo soo haray. Marka bariisku wuu noo qasan yahay, meeluu noo yaalaa. Hadda digaaga waa kana saan usoo dhex galay, waa ujeediin, biyo dhan kuma darin. Haddii aad dareentid inuu biyo oo biyihiisa uu yaryahay oona bislaanin, wax yar iskaga dar, laakiin ma u baahan doono because digaaga wuu jilicsan yahay, waa ogtihiin maaho. Hal mar kalaa qaadada dhex mariyey, kadibna waa isku daboolaa. Si fiican ha usoo karo. Dabkana waxaa waaye waa u gaabinaa. Markii dabka wax loo gaabiyo si fiican ay u bislaanayaan. Hadaa dabka u dheereysid, gaaskana wuu kaa dhamaanaa, wixiina si fiican ma kuugu karayaan. Caadi dhexdhexaad ka dhigo ama gaabi, si fiican ay kuugu karayaan oo maasha Allah eh. Gaaskana waa dhaqaaleysanay. Ugu dambeyn waa kana wuu bislaaday. Hadda waxaa kusoo darsanaa baradho. Baradhada hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Saddex xabo baradhaa afar afar gabal kasoo dhigay, waana kusoo darsaday. Waxaa waaye ani bariisyada biryaaniga, bariis zurbiyaanka, kabsada Sacuudiga, intaas markaa sameynayo laazim waa inaa karooto iyo baradho aa ku darsadaa. Karootada maanta waa ii go'need, marka baradhada iskaga darsaday bes. Biyihii aa hadda meel aa saaraneynaa, biyaha bariiska aa ku karin lahayn. Bariiska xoogaa waxaa soo karineynaa kala bar camal, kala bar camal aa soo karineynaa bariiska. Kala bar waxaa ka wadaa yacni meeskootaa kasoo dhigeynaa bariiska. Biyaha dabka soo saartay, dabka waa kala wareejiyey saa ujeediin. Digsiga kale dhankaasaa saartay, ishaasaa yar calashaa, ishaan way weyntahay, way gubay digaaga. Marka waa kala bedelay. Biyihii dabka aa soo saaray waxaa kusoo darsaday qorfe iyo heel iyo cusbo. Intaas bariiska kusoo shubeynaa. Marka bariiska 30 daqiiqo adaata waa qasane. Markaa digaaga aan dalaceyna kadib aa qasne. Haddana waa kana.
Waa karineynaa 5 daqiiqo camalba haddoo saarnaado. Koley adi mar walba fiiri, daqiiqad dhan ha u qabanin. Fiiri inuu uu soo bislaan rabo kale marka aa aragtid. Ilaan inaa huurinaa u dhiman soo maaha, inuu soorsoor kaa noqdo lama rabo, oo si fiican kaaga karo. Marka hadda heelkii iska bixinaa, woo kara bariiska. Bariiskaas dhan iga khasaaraya diidanaa, arag baqiilnimo. Waa soo og bariiskayga waa ka ceshta koley, wax la daadinayo dhan ma la tusi kara ani iyo wax la khasaarinayo iyo bismillaah. Ayay kuris maa taali dhahay, ayay kuris. Waxaa maxaa loo daadiyey? Cuntada inta maxay u taalaa? 90-ka waa dabataa. Cunto la reebreebaayo iyo la khasaarinayo xataa ma jeceli. Ayay kuris camal, ma fahamteen? Marka xaraamna waa aslan, ma fiicno, waxa waaye israafka ma fiicno. Marka bariiskii had digaagi waa ujeediin suu u dhiimdhiima asaga dhan oo bariiska ku darsaneynaa hadda. Wax yar aan isku huurin doonaa bariiska markaa ku darsano. Kalarka kuu soo haray doorashada adaa iska leh. Sacfaraan isticmaal, kalar kale cagaaran isticmaal, gaduud isticmaal, jaale, orange, way badan yihiin kalarada. Kalarkaa rabtid isticmaal adiga. Ani nooc sacfaraanna aan ahayn, sacfaraanna u egaa isticmaalaa. Kalar ahaan sacfaraan waaye, laakiin rinji waa rinji, rinjiga cuntada lagu daro. Kalar caadi eh waaye, laakiin sacfaraan ma. Sacfaraanka kuley rinji isagana waxbuu rinjiyeeyaa oo kalar waaye isla laftirkiisa, laakiin wuu ka duwan yahay. Kalar guduud guduud camal eh waaye, laakiin sacfaraan kale uu ka dhigaa bariiska markaa ku darsatid. Marka wax yar sabiibaa kor ugu soo darsanaa, waa isku huurinaa. Kadibna bariiskeena saanuu diyaar noogu yahay aa ujeediin. Kalar hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa intaad suugada kor iyo hoos iskula walaaqdid. Ani waxaa rabaa inuu kalar jaale iyo cadaan iyo suugadii xoogaa madow madow waa mogtahay, ama madow waxaa ka wadaa macnaha kalar kale wadataa, inay saddex kalar ii kala noqdaan rabaa bis, intaas le ujeedkeyga uu yahay. Wax yar sabiibaa ugu dambeyn ku darsade. Kadibna waxaa waaye meeshuu maro Ilaahay kuma marsiiyaa la dhahaa. Kadibna basashaan basashii ii harta waaye oo aa dubay. Wax kale oo badanaa hare, laakiin aniga waaba jeclahay basasha, markaa bariiska cunaya iskaga cunaa. Dadka qaarna ma jecel, qaraar waaye ee ku dhahayaan. Waxa kor aa ugu daraya mataqaaniin? Liin dhanaan waa. Waxaa ku dartay maxaa waaye dhan iska dhaaf, liin dhanaan waaye hadda kuu sheegay. Bariiska waa kanaa, saas uu furfurkaasaa laga rabaa inuu ahaado, fahamtay? Kuley bariis karis waa kasiisiin, laakiin qaabkan zorbiyaanka ahaa idin tusaayey. Haddana bariiskeena waa guraneynaa. Intaasuuna videogeena ku egyahay. Mar labaad waxaa kaa codsanaa inaad channelka haddaa soo booqato videogan ba aa fiirsato, subscribe na saartid, gambaleelkana aa furtid, si uu kusoo gaaro video walba cusub oo aa soo geliyo insha Allah. Like-tana nagu dhiirigeli, dhiirigelinay noo tahe. Qof walaalkaa oo ogtahay cunto kariska xiiseeyana waa u dari kartaa si uu uga faa'iideysto. Adi haddaa u baahnayn oo cunto kariska aa kasaysid, walaalkaa oo cunto kariska aan aqoonin ha ka barto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaanillaah.